Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay isgoyska Ceelgaabta, iridda laga galo madaxtooyada Soomaaliya ee caasimada Muqdisho. Qaraxa oo ahaa mid xoogan waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in qaraxa loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa isugu jiray askar iyo shacab, waxaana goobta uu qaraxa ka dhacay ay ahayd meel inta badan ay ku hakadaan gawaarida ka hor inta aysan gelin madaxtooyada si loo hubiyo. Waxyeelo ayaa sidoo kale soo gaadhay dad la socday iyo kuwa saarnaa mootooyinka loo yaqaano bajaajka oo wadada marayay. Laamaha ammaanka iyo kooxaha gurmadka degdega ah ayaa goobta tagay, waxa ay halkaasi ka qaadeen dhaawacyada dadkii ay waxyeelada soo gaadhay, sidoo kalena waxa ay damiyeen dab ka kacay gaadiid qaraxa uu qabsaday.
Bismillahi raxmaani raxiim. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah bogsiiyo. Waxaa saaka aroortii abbaaro 4 saac iyo 49 daqiiqo qarax gaari ka dhacay isgooska Ceelgaabta, gaar ahaan barta lagu jeekimo baabuurta aadda dhanka madaxtooyada iyo huteelada ka agdhow. Baabuurtaas xilligii ay u diyaargaroobayeen in la jeekimo ayaa waxaa soo dhex galay gaari karoon ah oo uu watay nin naftii haliga ah. Gaarigii ayaa ku qarxay barta, wuxuuna dhibaateeyey habbaha ugu darnaatee hooyo sidata laba carruura, midna 3 jir yahay, midna 4 jir yahay, oo baabuur ay wada saarnaayeen ku wada basbeelay hooyadii iyo labada carruurtaaba. Dhimashada guud waxay la eg tahay 8 qofood, 7 qofood oo rayid ah iyo qof ka mid ah ama askari ka mid ah taraafikada booliiska Soomaaliyeed oo asagana u taagnaa jagboyntiga inuu kala hago baabuurta soo gashay iyo midka ka baxa. Dhaawacuna wuxuu gaarayaa 9 qofood. Waxaa jiri kara dad ay la carareen eheladooda ama baabuurtii ka agdhoweed xilliga uu qaraxa dhacayay, laakiin inta booliiska Soomaalida uu goobta ugu yimid oo xaqiijiyey waa 9 qof. Waxaana xiriir la samaynay isbitaalada oo ayagana noo soo gudbin doona goordhow riboodka, asagoo dhammaystiranna dib ayaan idinka soo siin doonaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ayaan uga tacsiyeynaynaa, sababtoo ah waxa loo socdo ma ahan askari, ma ahan xarun dowlo, ma ahan meel gaar u ah dowlo, ee waxaa halkan ku basbeelay waa hooyo sidatay laba carruura oo u socotay MCH-ka dhabarkayga ah oo u socotay talaal ayaa goobta ku dhintay. Kuwaasi maxaa loo aanayn karaa? Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed baraaruga, iskana ilaalsha cadowga, ammaankiina idinka sugta. Ammaanka ma ka mid aha waxyaabaha laga gorgortamo. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan oga digaynaa inaysan ka gorgortamin ammaankooda oo ayaga ay sugtaan, ciidanka booliiska Soomaaliyeedna soo siiyaan xogaha ay hayaan. Insha Allah ma ahan geeridan goobta ka timid mid qusaynaysa dawlad gaara ama qof gaara, waa tacsii qusaysa ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah hooyii laba carruura ninkii ku basbeeliyaalka uma socdo qof gaara.